Kama turjurno shacabka Somaliland, weliba qolada da'yartaa, rag iyo dumarba. Waxaan u sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay, cidda idin xigtaa waa Etoobiya. Hadday Oromo tahay, hadday waxba kala saari maayo, waa Etoobiya wey. 30-kaa sannadood cidda baadka nugu haysa, cidda kastoona soo dulmarta waday, Etoobiya ahay. Waanu qaxnoo sida gobtay noo hayeen. Annaga sida Kenya lanama kufsan, sida Carabtii Yamaneed lanama kufsan. Maanta 15,000 oo carruura dhex jooga oo Yugandhiisa oo AMISOM dhashay Xamar. Idinkaa is ogba inaad baaba'deen. Annaga Etoobiya sida gobtay noo soo dhoweysay, Etoobiya inan keliya nagamay kufsan. Wallaahi inaanan been sheegin oo bilaahi inaanan been sheegin. Namay dhirbaaxin, weliba annagaa ka waalaynoo shiili jirray kaadhinnada. Baas intay nagu furtay afar qof nagamay dilin, garhkayna qaban jirtay. Dalkeennu wa isku yaalla agaraaji andhinow, dalkeennu wa isku yaalla agaraaji andhinow, agaraaji andhinow, Etoobiya tigdham, agaraaji andhinow, Etoobiya tigdham. Annagaa leh. Allah u naxariiste Faysal Cali, Allah u naxariiste Faysal Cumar Mushtig ayaa ka qaaday Harta Sheekha markii la qaxay. Nin intelligent buu ahaa, nin aad u maskax wanaagsan oo weliba afafka aad kulkaaba barta buu ahaa. Waa ninka heestaa ku sameeyey, korneeladii madaxay luleen. Dalkeennu waa isku yaalla agaraaja andhinow. Etoobiya agaraaja andhinow baanu nahay. Soomaaliya nin sheegtana cadow baanu nahay. Hadduu Kililka Shanaad joogo waa cadowgayaga, waa kaa ka dagaalamay Laascaanood. Hadduu Laascaanood joogo waa cadowgayaga. Jabuuti hadduu joogana waa cadowgayaga. Ismaaciil Cumar Geele maxaanu ka cunnay 30 sannadood? War bal halkana maanta tijaabi muu idhaahdo. Yaa afar inan baa lagu dilay oo la silic dilay. Mayd maxaa u dambeeyey kuwa daraad iyagoo googo'aan la siday? Ismaaciil Cumar Geele muu cambaareeyey? Ma cambaarayn, wuu hambeliyey. Marka jabhaddii aanu ahayn ee lana eryado wuu naga soo xidhan jiray. Markaan iyaga jabinana wuu u furi jiray. Markaasaa Soomaaliya noo sheegta annaga? Ka maanta noloshayada ka xun Soomaaliya nooma sheegan karo. Ka maanta nagu maqanee dadka kolba soo diraya nooma sheegan karo Soomaaliya oo annagaa walaalaa ma odhan karo. Etoobiyaan walaalnahay, agaraaja andhinow. Etoobiya waxayna tartay cidinama tarin. Waanu ku badbaadnay, wayna difaacday, maantay nala socotaa. Ilaahay baa isku kaa'iyo og. Kuwii walaaltinimada aan bidnayna dhikilahay naga jireen. Shalay maan ahayn kuwii dhikilaha ka jiray inanka Soomaaligu. Yaan la idinku beerlaxawsan walaaltinimo. Walaaltinimo innagaa intaynu ku tagnay xukunkan inagu dhacay laynagu dilayba uu yahay degdegaynu ku degdegnay, walaaltinimo aan jirin. Marka Soomaalidu waa walaalo oo waxbaa ka dhexeeya, waxaasi waxba yaan laydinku tagin. Isku af ma nihin, isku diinna ma nihin. Xitaa imiga isku diinna ma nihin. Diintoodu waa taa khamriga cabasay, sinaysanaysa, dadka leynaysa, haddana waa Islaam. Diin aan waxba kaa nahiyeyni diin nooma aha, xataa isku diin ma nihin. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxa wax idin taray ee tarankiinna maanta intaa ka dhigay ee inanka yara 30 jirka maanta aanu garanayn aabbihii halkuu ku dhalay Dulcad yahay, ee haddii aabbihii aanu soo nabadgelin aanu halkan ku dhasheen, abaalka inagu lihi waa Etoobiya. Dowladda Etoobiya haddaan dalka ku wareejinno, haddaan waxaan doonno siino, waa walaalaheen. Kuwaasaa wallaahi walaalaheena. Soo socdaannu leenahay, meel walba kaaleya baanu leenahay. Kuwaasaannu ka aaminsannahay kuwa Soomaalida sheegta. Soomaalina way noo tahay. Turkigaaga iska wado. Odayga munaafaqa ah ee Erdogan ee muslaamnimada ku baadha dadka, carruurta Falastiin joogto caawa biyo u geyn lahaa, booyado biya iyo furun, laakiin halkan wuu boobayaa. Dhakhtar yar buu idiin dhisay iyo madaarka iyo dekedda, intiina isagaa lacag ka qaata. Markaase caawa waxaan arkayay qaar leh Turkigu waa walaalahayo, berigii abaaruhu dhaceen buu noo soo gurmaday. Annaga haddaba Etoobiya waa walaalaha iyaga dhab, waa mataanaa baanu nahay Etoobiya annagu. Marka inaad Etoobiyan axmaara nooga dhigtaan, idinkuna aad Turki walaala ka dhigataan, annaga Turkiga haddaba annaga noo cadowa.
Islaamka gebigiisu cadow buu noo yahay, laakiin waan badbaadanaa. Saadaa lana idhaayo, wax naga xumaanaya ma jiro. Sidii waagii dhaweyd bay si ka daran u dhacaysaa, dalkana wuu ka badbaadayaa. Jabuuti intay noo geysatay, inta Soomaali noo geysatay iyo inta Soomaalida Itoobiya noo geysatayba waanu ognahay. Cidda keliya dilkeeda la xalaashaday waa annaga. Cidda keliya een laga naxin waa annaga. Ka Soomaaliga noo sheegana walaaltinimo waayo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay qofka reer Somaliland ee caqli leh, Etoobiya waa walaalaheen. Etoobiya cid walbay naga xigta. Etoobiyaynu ku tarannay, Etoobiyaynu ku nabadgallay, Etoobiyayna ilaalisay. Maantana Etoobiya badda maxaa laa walba ku cunanay? Maanta halkay yaallaan maraakiibta dagaalka Etoobiya? Jabuutay joogaan. Ma wax kaluu ka hinaansan yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Sooka isaguba saldhigga ka siiyey, sooka sagaalka dale aan isgeyin isugu keenay. Waa maxay waxaan idinka laydinka dhaadhicinayaa? Bays bay ka helayaan, way degayaan. Annakaa siinay. Ninka xildhibaanee u codayn waayana waba laysku iman doonaa. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta dhacsaba oo maalinta waan dilanaa, waaba laysku imanaya. Shacabka Somalilandna horena waan ugu baaqay, imikana waan ugu baaqay, ha ilaashadaan maalintaasi labada gole, hana laysku yimaado xarunta golaha. Nin walba wuxuu hub soo qaadan karaa soo qaato. Bal inanka yaree mustaqbalka yay ku ciyaarayaan aragno.